Annagu waxaan leenahay dee cisbitaalkii lacag la'aan uma xidhmaye, maamul la'aan buu xidhmaya cisbitaalkii. Maanta anugu beesha yar baan u shaqaynaynay, dumar uurlaan u shaqaynaynay, annagoo shaqadayda ku jirna buu nagu yidhi dareera. Ay cisbitaalkiina albaabada ayuu soo xidhay.
Cabashadeedu waxa weeyaan, haddaan nahay shaqaalihii Kalabaydh, inanka agaasimaanu ka cabanaynaa. Maxay haydeeyaa, wuxuu yidhi lacag baa la jaray. Lacagtii la jaray waxaa loo jarayaa baa la yidhi midwifeta. Midwifetii anaa ku jira, waxba la iima jarin. Markaan su-aashii weydiiyey la iigama jawaabayo. Saakana annagoo shaqadeedii imanay oo shaqaynayna, wuxuu nagu yidhi baxa inankii, oo uuna soo saaray, meeshuu naga soo saaray. Waxaan u aragnay saaka inna laga maarmay, aayar oo dhalatay baa la yidhi. Annagoo shaqadii ku jirnoo shaqa imanay, dareera walaalayaal intii.
Midda kalena wasaara waxaan weydiinaya agaasimaha guud iyo wasiirka, ma inigaa maamulo wasaaradda mise waa laniga sarreeya, madaxtooyada laga maamula? Isbitaal yaroo tuulo ku yaallo oo madaxtooyada laga maamulo annagu manu arage. Meel dhaamaha geeya daadu isagu bas la doonaya ninkan.
Macal wasiirkii baan u tagnay, waxaan garan weynay waxaan heer wasiir ilaa heer agaasime ilaa heer gobol, waxaan markaan shaqadeydii soo wada marnay haddana bedelaya.
Maxaan ku dhaha, markaan u tagnay dagaal iyo foodiyo, maxaan ku dhahdaa, cay iyo dee aflagaadiyo gacanqaad buuba bilaabayba. Dee markaa meeshii ma qof maamuloo dee caytamayo, maxaan ku dhaha, wuxuu doono samaynayo, dee qof la shaqay kara maaha. Anagoo maalinta hore yaabanayna wuxuu doono uu sameeyey buu haddana maantana wuxuu doono uu nagu hor sameynayay. Dee anagii baaba lafahayga u baqnayba.
18 sanaan joogaa dhakhtarka, muddo 18 ayaan joogaa dhakhtarka. Maanta waa inuu xalliyo dadkii isku kaxsan baan saa u kala qabanay, isagii baa dadkii gujinayay xitaa. Hooyada waa maxay? Hooyadan iyo waxani maamul muun ahayn, sharafta inuu eega mayna ahayn. Dadka dad cadhaysan baa u galay inuu dejiya halkii ka ahayd buu hooyadoodii iyo sambaladoodii meel iskugu xidhay. Annagu waxaan leenahay markii koobaad maaha, markii labaad maaha, maalintii u horreysay hooyadaa iyo caydaa ku aragnay waxaanu gaadhsiinay booq baa meesha joogay bara saabkii. Iminka waxaan leenahay annagu ninkan lamama shaqayn karane, wasaaraddii si dhaqsaa nooga beddesho.
Inuu amar ka sarreeyo wasiirkuba uu jiraba oo ka yaree cisbitaalka haysta iyo maxaan ku dhahay agaasime iyo isduuhu waxay nooga sheegeen inuu amarkuba ka sarreeyo madaxtooyada, in yaroo guri la yidhaahdo oo reer Gabiley garanano uu amarku halkaa ka soo fulay. Waa xogeynta madaxweynaha.
Daawadayaal, halkan aynu ku sugannahay waa barxadda hore ee cisbitaalka Kalabaydhka. Waxaa saaka ka taagan xaalad ka baxsan xaaladihii uu ku sugnaan jiray iyo adeegyadii uu qaban jiray. Dhammaanba shaqaalihii ka shaqaynayay cisbitaalka Kalabaydhka ee gobolka Gabiley waa laga soo dareeriyey, oo shaqadii ay saaka hayeen iyaga oo gacanta ku haya ayaa laga soo dareeriyey, oo waxa ay ku sugan yihiin barxadda hore ee cisbitaalka. Waxaana ay shaqaalahan oo aanu soo gaarnay ay noo sheegeen in shaqadii ay haysteen uu ka hor istaagay, islamarkaasina uu soo dareeriyey agaasimaha mas-uulka ka ah cisbitaalkani, oo ay sheegeen inuu muddooyinkii ugu dambeeyey uu maamul xumo kula kacay, islamarkaasina qaar ka mid a shaqaalaha cisbitaalka mushaharkoogii uu ka maqan yahay, iyagoo sifo khaldan loo adeegsaday mushaharkaasi. Shaqaalaha ayaa waxa ay sheegeen in awood ka baxsan awoodda wasaaradda caafimaadka loo adeegsanayo cisbitaalka Kalabaydhka ee gobolka Gabiley, islamarkaasina qaar ka mida xoghaynaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay sheegeen in ay awood u adeegsanayaan shaqaalaha cisbitaalkan iyo mushaharka ka maqanba. Waxaana yidhaahdeen:
Anagu waxaan ka mid nahay shaqaalaha, maxaan ku dhahday, cisbitaalka Kalabaydh. Anagu de saaka agaasimaha de waan u waadhnay, si sharaf leh u wada fadhinay, waxaan ka wada hadlanay dee si uu yacni wax u xaliyeen ku wada hadlanay, uu lacagta ku manage gareeyey. Dee maadaama nahay shaqaale uu ballan qaaday anaga, uu nagu yidhi waxa ugu horreeya imaada meeshaasi ayaan ku manage garaynaya. Dee maxaan ku dhaha, markaan u tagnay dagaal iyo foodiyo, maxaan ku dhahdaa, cay iyo dee aflagaadiyo gacanqaad buuba bilaabayba. Dee markaa meeshii ma qof maamuloo dee caytamayo, maxaan ku dhaha, wuxuu doono samaynayo, dee qof la shaqay kara maaha. Anagoo maalinta hore yaabanayna wuxuu doono uu sameeyey buu haddana maantana wuxuu doono uu nagu hor sameynayay. Dee anagii baaba lafahayga u baqnayba.
Waxaanu horeba u ogeyn oo warkaygu hore u soo gaadhay, meeshan waxaa jirta, maxaan ku dhahay, xaalad cakiran baa ka jirta oo horena deegaanka way uga hadleen. Xaaladdaa cakiran oo ah xaalad ka taagan, maxaan ku dhahay, wasaaraddii horumarinta caafimaadka naga haysato. Waxaa dhacday mushahar ay shaqaaluhu qaadan jireen in, maxaan ku dhahay, laga xayiray. Kabacdi markaanu la hadalnay dadkay khusaysay aanu u tagnay, maxaan ku dhahay, isduwihii caafimaadka gobolka, isduwihii wuxuu noo sheegay inuu wasiirka caafimaadku xayiray. Kabacdi waxaan u tagnay badhasaabka. Badhasaabkii wuxuu noola hadlay, maxaan ku dhahay, agaasimihii guud. Agaasimihii guud wuxuu amar ku siiyey in hawshaasi ay, maxaan ku dhahay, shaqaalaha loo sii daayo lacagtoodaasi oo ay saan ku shaqo tagaan. Kabacdi markaanu shaqo tagnay, maalintii labaad ee ku xigtay waxaasna mar labaad noo yeedhay isduwaha gobolka ee caafimaadka. Isduwihii wuxuu nagu yidhi arrin baa jiray, noo kaalaya. Waanu tagnay. Markaan u tagnay wuxuu nagu yidhi lacagtii way xayiran tahay, waxaana xayiray wasiirka caafimaadka. Kabacdi wasiirka caafimaadkaan u tagnay. Wasiirka caafimaadka wuxuu nagu yidhi, maxaan ku dhahay, wuxuu toos usoo garaacay annagoo la joogno oo macal odayaal nala socdaan, wuxuu toos usoo garaacay isduwihii gobolka. Uu ku yidhi, maxaan ku dhahay, hawshaa jooji, waxna kama ogi. Sidaa iyadoo ah markaanu kusoo noqonnay gobolkii ayaa haddana waxaan ula nimidnay arrin labaad oo kale oo ah inuu amar ka sarreeyo wasiirkuba uu jiraba.
Oo ka yaree cisbitaalka haysta iyo maxaan ku dhahay agaasime iyo isuduuhu waxay nooga sheegeen inuu amarkuba ka sarreeyo madaxtooyada, in yaroo Gurey la yidhahdo oo reer Gabiley oo garanayno uu amarku halkaa ka soo fulay. Waa xogeynta madaxweynaha ayaa lanoo sheegay. Kabacdi maanta shaqadaydii baan iska nimidnay, waanu wada nimidnay. Su'aal baanu weydiinay oo annagu maanu weydiinay. Shaqaalihii saddex qaybood buu qaybiyey: waa qayb lacag qaadata iyo qayb uu ka jaray iyo qayb aanu ka tegeyba. Deetana qaybtii uu ka tegey baa maanta ku tidhi, "Maxaad nooga tagtay? Sideed u qaybisay? Cadaaladdu halkay ka timiday?" Deetana halkuu ka qancin lahaa ayaa wuxuu kula soo kacay maanta cay iyo aflagaado. Aniga laftaydaasi wuu aflagaadeeyey, waxna kuma odhan oo la wada maqlay oo waan iskaga imid. Anugu dhakhtar baan ahay, waan fadhiyey. Toos buu igu yimid, wuu yidhi, "Adaaba ka dambeeyaba." Markaa shaqaale waxaan leenahay maanta shaqaane waxay ka cabanayaan meesha ka soo saaray waa agaasimaha isbitaalka haysta.
Ma idinkaa iskiin uga soo baxay shaqadii aad hayseen mise waa laydinka soo saaro baxa laydin?
May, isagaa naga soo saaray.
Waay.
Baxa buu nagu yidhi. Saasaan markaa uga soo baxnay meesha. Marka anagoo cadaaladda macal wasiirkii baan u tagnay, waxaan garan weynay waxaan heer wasiir ilaa heer agaasime ilaa heer gobol, waxaan markaan shaqadaydii soo wada marnay haddana bedelaya. Marka anagu waxaan leenahay dee cisbitaalkii lacag la'aan uma xidhmaye, maamul la'aan buu xidhmaya cisbitaalkii. Maanta anugu beesha yar baan u shaqaynaynay, dumar uur laan u shaqaynaynay, annagoo shaqadeydii ku jirna buu nagu yidhi dareera. Ay cisbitaalkiina albaabada ayuu soo xidhay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagu cabashadeedu waxa weeyaan, haddaan nahay shaqaalihii Kala Baydh, inanka agaasimahaanu ka cabanaynaa. Maxay haydeeya, wuxuu yidhi lacag baa la jaray. Lacagtii la jaray waxaa loo jarayaa baa la yidhi midwifeta. Midwifetii anaa ku jira, waxba la iima jarin. Markaan su-aashii weydiiyey la iigama jawaabayo. Saakana annagoo shaqadeedii imanay oo shaqaynayna, wuxuu nagu yidhi baxa inankii, oo uuna soo saaray, meeshuu naga soo saaray. Oo waxaan u cabanay isuduwaha caafimaadka waanu u tagnay. Isuduwaha caafimaadku siduu noola hadlay iyo siduu agaasimuhu noola hadlay waa isku miduun, waxba kuma kala duwanaa. Waa sheeke laga dambeeyey oo loo soo heshiiyey. Annagana waxaan u aragnay saaka inna laga maarmay, aayar oo dhalatay baa la yidhi. Annagoo shaqadii ku jirno shaqa imanay, dareera walaalayaal. Intii la rabayna waa la siiyey, oo weliba cadaalad daraa jirta. Shaqaalaha wax la siinaya waanu kasoo horreynay. Annagu 5 sanaanu meesha joognaa, 7 sanaanu joognaa, 8 sanaanu joognaa. Dadka maanta la siinayana waa dadka 8-daa bilood isagu joogay jooga, iyo wax isaga mar la yimiday iyo wax intii labada agaasime isbedelayeen yimiday weeyaan.
Ninkan isagoo aan waxba nagala tashan bu ayuu mushaharkaygii jaray. Ha jare ee lacagtii wuxuu u qaybiyey, haaf buu u qaybiyey. Lacagtaa uu qaybiyey 1,100,000 buu ka jaray. Lacagtaa uu jaray dadkii loogu talagalay in la siiyana lama siinin. Lix qof baa wax la siiyey, intii la siiyana wax u qabanaysa xitaa maaha. Lacag 10 milyana dheeraada ayuu isagu jeebadka iskaga shubtay. Isbitaalkiina waxba looguma qabanayo. Xogtiina waxaan soo ogaanay in markuu wasiirka u tagnay, wasiirka wuxuu nagu yidhi, "Waxaan qaraacayaa iskuduwihii." Iskuduwihii buu qaraacay, hortayda ku qaraacay. Iskuduwihii wuxuu ku yidhi, "500 baan ka jaray." 500-na muu jarin, 1,100,000 buu jaray. Kabacdi dadkii wax la siinayna 350 baa la siiyey. Ya lacagta dheeraadkaa, intaa dheeraadkee loogu talagalay xitaa in isbitaalka amba ku shaqeeyo amba shaqaalihii kale u baahnaa in la siiyo, isagaa jeebadka ku shubtay. Isagii iskuduwahana isku og waxaanoo dhexda ka samaystay. Caqabadda kale jirta, qoladii aan waxba loo jarin markay saaka u tegeen ay la hadleen, ku yidhaahdeen, "Caqabaddan xageed ka keenteen iyo lacagtan maxaad annaga inteeda noogu jari weyday?" Wuxuu ku yidhi, "Waxba nigama geline, ii banneeya meesha, dad indhaaman keensanaya." Ya marka isaga wasaaraddu laba mid una kala doorato: inay isaga meesha u dayso shaqaaluhu ka dareeraan, iyo maya in isaga laga bedelo, qof hagaagsan loo keeno meesha ay shaqayso. Labadaa mid una kala doorato. Midda kalena waxaan weydiinaya agaasimaha guud iyo wasiirka: ma inigaa maamulo wasaaradda mise waa laniga sarreeya, madaxtooyada laga maamula? Isbitaal yaroo tuulo ku yaallo oo madaxtooyada laga maamulo annagu manu arage. Meel dhaamaha geeya daadu isagu bas la doonaya ninkan.
Halkan maanta saaka cadaalad darro weyn ayaa ka dhacday. Cadaalad darradaasoo ah shaqaalihii gunnada yar qaadanaya ee siddeedda qof ahayd waxaa laga jiray 8 milyan. Markaannu agaasimaha weydiinay lacagta uu bixiyey waa 2 milyan, intii kale wuxuu ku shubtay jeebadiisa. Haddaba annagu waxaanu leenahay, maadaama annagoo ah dadkii aan waxba qaadanayn, waxaanu leenahay lacagtii walaalaha ee laga jaray ha loo daayo. Mar haddaanay annagana si cadaaladana lacagtii noo soo gaadhayn ay ku dhacday jeebadda agaasimaha Kalabaydhka.
18 sanaan joogaa dhakhtarka. Muddo 18 ayaan joogaa dhakhtarka. Weligeyna halkaa ma soo joogsan, TV-na ma soo istaagin. Dhibaato kastoo meesha ka dhacday maanta waxay soo joojiyey waxa weeyaan shaqaalihii uu aan waxba la siin baa usoo galay. Shaqaalihii aan waxba la siin wuxuu ku yidhi annagiiba isku kaya dhuftay, anigii baaba laydili gaadhayba. Annaga ma inuu annaga dhexdeeda inuu isku diro maaha dee, waa inuu maamul uu xalliyo arrinta dhexdiisa. Isaga maanta waa inuu xalliyo. Dadkii isku kaxsan baan saa u kala qabanay, isagii baa dadkii gujinayay xitaa. Hooyada waa maxay? Hooyadan iyo waxani maamul muuna hayn, sharafta inuu eega mayna hayn.
Dadka dad cadhaysan baa u galay inuu dejiya halkii ka ahayd buu hooyadoodii iyo sambaladoodii meel iskugu xidhay. Annagu waxaan leenahay markii koobaad maaha, markii labaad maaha, maalintii u horreysay hooyadaa iyo caydaa ku aragnay waxaanu gaadhsiinay booq baa meesha joogay bara saabkii. Iminka waxaan leenahay annagu ninkan lamama shaqayn karane, wasaaraddii si dhaqsaa nooga beddesho.
Waxaan nahay anagu qoladii masaxaadii haddaan nahay cisho dhaweydu lacagta soo gooyay. Waxaan ku nidhi, walaal, maxaad maxay hayday lacagahana soo goysay wax noogaga dir weyday? Wuxuu nagu yidhi, lacagta maxaan ku dhahdayay waanu soo habeeyey, idinka wasaaradda agteeda waxba kama tihid. Jaafeelka ayaan maxaan ku dhahay faraha nagoogooyey iyo nagoogooyey. Halla waxaan maxaan ku dhahday meeshaan ku qabnaa ma jirto, waanu ku darayeensannahay, waxalla waxaan ku qaadanaa ma jirto.